Kadib markii uu madaxweynaha muddadu ka dhammaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wejigabax kala kulmay awood sheegasho uu isku dayay habeenkii Sabtida, waxay ilaa hadda kooxdiisu curisay saddex sheeko oo lagu ijaafaynayo ra'iisul wasaare Rooble, iyadoo sidoo kale mid ka mid a sheekooyinkaasi lagu lifaaqay musharax ka mid ah siyaasiyiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Saddexdaasi kiis mid ka mid ah durba waa dhicisoobay, waana midka badda. Kooxda Farmaajo waxay lacag ku bixisay inay ra'iisul wasaaraha ka faafiyaan inuu dowladda Kenya heshiis kala galayo arrinta badda, laakiin Rooble ayaa qoraal uu shalay soo saaray wuxuu ku xusay in dacwadda badda ee labada waddan ay taalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, halkaasna loo dhaafi doono go'aanka kiiskaas oo la sugi doono natiijada maxkamadda. Taas halkaa ayay uga dhimatay howlwadannada xafiiska madaxweynaha. Dadka Soomaalidu waxay hadda u muuqdaan inay faham badan ka haystaan inaan xilligan lagu ololeyn karin dacwadda badda. Mar kale, shaqaalaha Villa Soomaaliya iyo siyaasiyiinta Farmaajo ku dhowdhow waxay xalay suuqa soo geliyeen in arrinta Rooble iyo Kenya inay tahay mashruuc uu ka faa'iidayo oo uu dalaal ka yahay musharax Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka mid a siyaasiyiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, kaas oo ay sheegeen inay dowladda Kenya siinayso 10 milyan oo dollar. Waxay u muuqatay mala awaalkii sanadka. Degdeg ayuu hadalkani u qaboobay kadib markii sida muuqata uu maangal la noqon waayey dadkii loogu tala galay inay sii ballaariyaan sheekada oo ay qaybiyaan. Farmaajo iyo kooxdiisu waxay sawiranayaan in haddii ay isdhex galaan Guuleed iyo Rooble in natiijada doorashadu ay dhankaasi u liici doonto, waana sababta ay u abuureen xirmadan shaqayn weysay. Waxay kaloo balfinayaan inuu Rooble ballantii uga baxay Farmaajo oo uu rabo inuu madaxweynaha Soomaaliya u tartamo isagoo gacan dhaqaale ka helaya dowladda Kenya. Haddii ay tani jirto, kama duwana lacagihii uu Farmaajo ka helay dowladda Qatar ee uu madaxweynaha kaga noqday Soomaaliya ama midda uu hadda ka sugayo si uu mar labaad u qaato xukunka dalka. Shaqaalaha xafiiska madaxweynaha muddadu ka dhammaatay waxay u muuqdaan kuwo ku jaha wareeray sida ay u dhigayaan dagaalka warbaahineed ee ka dhanka ah ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaana muuqata inay meel dhexe ku naf baxeen dhammaan fikradihii ay abuureen oo ay rabeen inay dadku aaminaan si Rooble loogu arko inuu u shaqaynayo dal kale ama uu ka shaqaynayo dantiisa gaarka ah, Farmaajona loogu arkay inuu yahay Waddani u taagan danta Soomaaliyeed. Sida laga wada dharagsan yahay, Farmaajo waxau wakhti dheer ahaa siyaasiga Soomaaliga ah ee ugu adeegsiga badan warbaahinta, kaasoo aaminsan inuu qof walba saxaafad ahaan u dumiyo una sumcad dilo. Laakiin waayadan dambe waxaa muuqata inay fikradihiisii dhaafi la'yihiin shaqaalihiisa, sababtuna waa ballamadii hore ee uu fulin waayey, waxyaabo badan oo ay sheegeen kooxdiisa oo run noqon waayey, iyo wacyiga dadka Soomaalida oo si weyn isu beddelay. Maxay kula taha adiga?